Cuqaashan iyo waxgaradkan oo ku qabtay shir jaraa'id xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen iyo boogaadin golaha guurtida Somaliland oo maalintii shalay xukuumadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta muddo kordhin u sameeyey.
Iyo cayiman yahay xilligiisiina dee la wada arkayo, la wada maqlayo, yaanu si buuxda u taageeray, una hambalyaynayna, una soo dhaweynayna.
Go'aanka guurtida ee ka soo baxay sannadka iyo 10-ka bilood ayaan muwaafaqsannahay, hambalyaynaynana.
Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii distooriga ahaa ee ka soo baxay golaha guurtida, waanaannu taageersannahay, waxaanaannu u aragnaa inay halkii ugu habboonayd arrintaa dhigeen.
Haddii ay gaadhay markay ka fursan weyday wakhtigii timi, hadday go'aan ka soo saartay rasmiya oo distooriya oo ay wakhti cayiman u qabatay sannad iyo 10 bilood, waxaannu leenahay way ku mahadsan yihiin.
Geesta kalena, Hotel Tawakale magaalada Burco waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay odayaal iyo haween reer Togdheera, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu u jeedinaynaa taageero buuxda go'aanka ay ku dhawaaqeen ee geesinimada leh golaha guurtida Somaliland.
Guri nabadgelyo, guri ammaana, guri nicmo, guri barwaaqo ayaynu joognaa. Ma aha kani kii balaayo loo doondooni jiray.
Aad iyo aad waxaanu u taageeraynaa oo aanu ku taageeraynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku celcelinaynaa golaha guurtida. Cadowgoodu ha jabo, ha waareen.
Waanu golaha guurtidu waa aabbihii Somaliland, waa jiridda Somaliland, siday dadkii horeba sheegeen. Waxa weeyaan kurbo kastoo maalin walba taagan oo ay kiciyaan dad aan u danaynaynin Somaliland, waa dadka soo afjaro iyagoon cidna dhinaca saaraynin.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo keligii may soo dhoweynin go'aanka golaha guurtida ee Somaliland, hase yeeshee waxaa maantaba goob fagaaro ah kaga dhawaaqay taageerada ay u hayaan go'aanka golaha guurtiga iskaashato aad u ballaaran oo ku midowday gaadiidka tigaha, kuwaas oo lagu magacaabo Horseeda. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee iskaashatadaasi Horseeda ayaa sida tan uga hadlay go'aanka golaha guurtida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee iskaashatada tigaha Horseed ee Burco, waxaannu taageersannahay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu, waanaannu taageersannahay aniga iyo bulshadayda iskaashatada Horseed.
Waxaanu hambalya, Ilaahay baa mahadle, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha kordhinta loo kordhiyey golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ay u kordhiyeen. Waxaanu hambalyaynaynaa hambalyo, hambalyo, soo dhoweyn wanaagsan baanu hambalyaynayna.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.